Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayo dugsiga Al Azhar oo ka mid noqon doona dugsiyada waxbarashada ee gobolkani Awdal, islamarkaana ay wax ka baran doonaan caruurta ay da-doodu ka yar tahay 3 jir, ayaa maanta lagu daafuray gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadaasi oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, kan gobolka iyo sidoo kale badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Iyagoona si isku mida u soo dhoweeyey dugsigani ayaa waxaa ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay mulkiilaha dugsigaasi, iyadoona faahfaahin ka bixisay ujeedada loo aasaasay dugsigani iyo waxyaabaha lagu baran doono ayaa waxay sheegtay.
So, duties of a principal in a school. The duties of a principal include making sure that the school is up to code, is up to standard. They are also, their work also is hiring teachers.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama, iyagoona soo dhoweeyey.
Waan ku faraxsannahay mataqaanaa iskuulkan cusub ee lasoo kordhiyey. Hibana oo mulkiilaha dugsigaana horena u aqaanay, oo gabadh dhalinyara oo gabdhaha ugu fircoon gobolka ku jirta. Mataqana waxaan lahay hore u socon, dhiirigelinaynaa.
Maskaxda la tuujiyey ka soo baxday, wakhtiga aan joognana timiday, annaga waxay noo tahay farxad iyo waxa weeye aad baynu qiimo weyn noogu leedahay. Qofkuna waxa uu leeyahayna aad buu u qiimeeyaa.
Haasi aanu kaga horeyno Soomaalida kale waanu soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, bulshaduna si fiican uga wada qayb qaadato.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxay sheegeen.
Inu meeshan ay noqoto meel iskuulkan noqdo iskuul aflixiya bulshaweynta Boorama, baahidana waa la qabaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan idin leeyahay. Insha Allah Ilaahay Azhar ballaadhan oo gobolka oo dhan ka fargareeya baahideeda Allaha ka dhigo. Wabilaahi.
Sameeyo oo ay kii laga faa'iido ee dadka maalgeliyeyna ay ka faa'iidaan, ubadka waxbaranayna ay ka faa'iidaan baan Ilaahay uga baryaynaa.
Ku salaysan diinta iyo dhaqankii afka Soomaaligana sidii loo sheegay lagu soo barbaariyo dadka.
Kii diintiisa iyo dadnimadaba wax fiican ka beddela, Ilaahay baan la garab joogsanaynaa, Allaha ka dhigo.
Azhar waa loo baahnaa, macadin badan runtii laga sugayey buu ahaa gobolka, macado badan oo kalaa ka furan. Waan ku hambalyeynaynaa, waana nagu ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu la garab galo macadkaas.
Samayno dugsi, ogolaano dugsi kale in la furo. Dugsigan gabadhani way nagu soo noqnoqotay, waana celcelinay, way nagu soo noqotay. Waxaan eegnay xaalado fara badan baan eegnay dugsiga meeshuu ku yaallo, dadka ka shaqaynaya, manhajkiisa, wixii gabadhii ay akhriyaysa macalimadda ahayd ee ahaa vision iyo missionka, yacni ujeeddada uu fulinayo dugsigaasi ayaan aada u eegnaa.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiir hore Cumar Yare, isagoona bogaadiyey dugsigani ayaa waxa uu sheegay.
Waalidiinta waxaan leeyahay, Hibe iyo tiimkeeda, culays badan baa idin saarmay iskuulkanaad furteen. Al Azhar waxay ahayd meel cilmi laga barto. Al Azhar dawlado looma raaci jirin, Al Azhar maraakiib looma raaci jirin, Al Azhar baabuuri ma jirin. Al Azhar lug baa halkan lagaga tegi jiro oo lagu tegi jiray, lug baa lagu tegi jiray. Anaa garanaya raggii tegey ee kaa soo noqday ee ka soo lugeeyey. Sidaa maanta carruurtu ay qaxootiga u tahay ay u tahriibayaan ayaa cilmi loo tahriibi jiray, ay kaga soo noqdeen. Marka I hope inay noqoto base u noqoto, tilmaan u noqoto, tusaale u noqoto dhammaan iskuullada primaryga iyo kindergartenka, inay tusaale u noqoto adiga staffka aada haysataa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.